Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka iyo dowladda dalka Soomaaliya oo heshiis galay 4-tii bishii Janawari ee inaga dhammaatay ayaa walaac xoogan laga muujinaya, taasi oo la hordhigay nuqulkan golaha wasiirada oo ay gaashaanka ku dhufteen. Arrintan ayaa waxaa ku jira khatar weyn oo guud ahaanba khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Qodobkaasi fiican ayaan daawadayaal ugu faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee ay ka qayb galeen wadamada safka hore ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warar hoose oo na soo gaadhay ay tilmaamahayaan inuu ka badbaaday shirqool dilkaasi oo la sheegahayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faracididii ku baxay. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeenu raaci doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa ambaba ka doodi doonaa hadduu Rabbi idmo Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo ah laba aqoon-yahan oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa Mahad baan ku bilaabi doonaa. Mahad Colaadow, haddii aan ku bilowno xaaladda dalka Soomaaliya, meel fiican ayay maraysaa si guud marka la yidhaahdo, laakiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo Carabtan oo idiloo sideedaba hagardaameynaya ummadda Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa in, ma garanaysaa, heshiis dhacay 4-ta bishii January uu khatar weyn ku yahay guud ahaanba dalka Soomaaliya, kaasoo Imaaraadku ay ku doonayaan inay si dadban ugu qabsadaan dalka Soomaaliya, macdanta iyo wax alaale wixii khayraadana ay ka gurbistaan, ciidamadan iyo isku xidhkan dowladnimadana ay kala fakiyaan sidii ay ka sameeyeen dalalka Libiya iyo Yemen. Arrintaas ayaad u aragtaa?
Faragodow, waad salaaman tahay adi iyo dhegaystayaasheenaba iyo saaxiibkay Gooni. Wararka ka imaanhaya dhinaca iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegahayaan in Imaaraadka Carabtu ay qorsheynhayaan in ay gebi ahaanba Soomaaliya ay ka dhigtaan meel ayagu gacanta ugu jirta oy curyaamiyaan.
Oo curyaamiyaan. Haye.
Imaaraadka Carabta waxay rabaan dalka Soomaaliya in khayraadka ku jirana ay la baxaan, wixii dano ahoo ayaga ay u baahan yihiinna inay ka fushadaan. Bishii hadda aan soo dhaafnay January 4-teedii waxaa la sheegahayaa in wasiirka gaashaandhigga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Imaaraadka Carabta, asagana wasiirka asagana gaashaandhigga Carabta, in ay dalka Imaaraadka ay heshiis ku wada saxiixdeen.
Heshiis.
Heshiiskaana wuxuu nukhulkiisu ahaa in ciidama 9,000 oo askari ah in ay Imaaraadku ay dalka Soomaaliya ka qaateen. Qaybna hadda wayba qaadeen, way jirtaa, tababar bay dhinacan Masar u jiraa, qayb kalena hadda way dhimanto, in la qaadaa la rabaa. Weliba waxaa la sheegahaya ciidamada Eritrea oo gadood sameeyey inay laftooda lagu sii daro lagu ku soo tababartay. Imaaraadku waxay rabaan ciidamada inay ka dhigtaan ciidamo ayaga ay mushaarka siiyaan, daawada ay siiyaan, hungurigana ay siiyaan, calooshood u shaqaystayaal u ah, wax alla wixii dan oy Soomaaliya uga baahan yihiinna ay ka fushadaan yay u baahan yihiin.
Waa garta.
Wararku intaa waxay kusii darayaan ciidamadaas in meel kaste oo Imaaraadku ay dabcaan iyo wixii dan oo ayagu ay leeyihiin inay ciidamada ay u fuliyaan. Saxiixana waxaa ku dhuftay wasiirka gaashaandhigga oo ciidamada u saxiixay. Arrintaas waxaa la leeyahay in ay isla ogaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, labaduba ay arrinkaa ay ogaayeen. Wasiirkan gaashaandhigana la diray lana dhahay soo saxiix, uuna soo saxiixay. Ayagana wararku waxay sheegahayaan in ay ciidamada ay contract ay ku qaateen madaxda dalka ugu sarreysa ee ay lacaga ku gateen madaxooda. Waxayna ugu talagaleen Imaaraadkuna waxay rabaan dan alla dan ay ka rabaan Soomaaliya in ciidamada ay fuliyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Colaado, waa dib baan kugu soo noqon doonaa. Gooniyow, ciidamadan 9,000 iyo faragelinta Imaaraadka Carabta ay ku hayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, khatar intee la eg baa ka iman karta baad is leedahay? Nuqulkan waxaa la horgeeyey hadduu Eebahay kuu samageliyo golaha wasiirada, Xamse Cabdibarrena waa uu walaac buu ka muujiyey oo wuxuu tilmaamay in, ma garanaysa, heshiiskuusa sidan ahayn oo wax laga bedelay. Marka heshiiskiina wuu dhaqan galay baa laleeyahay, ilaa bishii horeba ciidamada qoranayeen. Marka seed u aragta adigu?
Horta Fargodow, heshiis walba oo wadamada Carabeed ee Khaliij ka yimaado mid wanaagsan oo Soomaaliya wax u taraya ma aha. Midda labaad, waxaa la leeyahay Imaaraadku waxay diidan yihiin in Soomaaliya ay horumarto ama ciidamadeeda ay soo sarkacaan ama ay maxaa la yidhaha Soomaaliya hubkii iyo wixii dhaqaalihii ay ka horumarto. Waxay kala diidan yihiin in shidaal laga qodo Soomaaliya. Khaliijka oo dhan ayaa arrintaas ku raacsan. Marka dhibaatada ugu badan waxaa waaye ee dowlad walba oo imaado weji walba ayay kula dhaqantaa, weji kula ay isku daydaa inay kula dhaqanto. Dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo Imaaraadka dhabarkay xijisay. Dowladda Maxamuud ayaa soo dhaweysatay. Marka waxaa u malaysaa nin walbo imaado waddanka yimaado inuu qolo gooniya saaxiib leeyahay. Marka Imaaraadku wax dan ee ummadda Soomaaliya horta u haayaan ma jiraan. Ciidamadan la qoraayo ee faraha badanna danta ayaga ay ka leeyihiin waa in Soomaaliya aysan isqabsan, maadaama ay arkeen in Shabaabka waddanka laga xoreynayo. Shabaab haddii waddanka laga xoreeyo, culayska kale wuu dhammaanaya. Marka waxay rabaan in ciidamo ay meesha ku beeraan. Markay ciidamadaas meesha ku beeraanna, ayagoo markaas heshiisyada u qarinayo dowladda federaalka Soomaaliya, sida hadda ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey in heshiiska wax laga bedelay oo markii ninkan wasiirka uu soo saxiixay uusan waxba ka ogeyn. Laakiin heshiiska wuxuu ku fiican yahay, waxaa la yidhi waxaa la marsin karaa marka hore wasiirada, golaha wasiirada, hadduu ka gudbana baarlamaanka loo gudbinaa. Marka heshiis iska fudud ma ah. Heshiiskan waxay u badan tahay hadda golaha wasiirada way diideen, waxay dhaheen madmadow fara badana ku jiro, waana in la joojiya, dibna loogu laabtaa wuxuu yahayba. Marka ra'iisul wasaarahan wuu sheegay in waxaan madmadow uu ku jiro. Marka waxa waaye wax wanaagsan waaye in madmadowgaas la ogaado. Teeda kale, Imaaraadka in heshiis lala galo horta wax fiicanba ma ah.
Goniyow, waxaa ka mida nuqulka markaan akhriyo, waxaa ka mida in ciidamada Imaaraadku aan la baari karin lana dagaalami doono kooxda Al-Shabaab iyo canaasiirta. Canaasiirta waxaa lagu wadaa siyaasiyiinta iyo dadka shacabka iyo shuyuukhda iyo maxaan ku dhaha mashaayikhda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed in ay si ay weerari karaan oo dowladduna ayna waxba ka weydiin karin. Arrimo kale oo khatara oo dalka Yemen iyo Libiya ay ka sameeyaanna waan ku dari doona hadduu rabeed. Marka arrintaasi soo suuma moodid arrin weyn oo ummadda Soomaaliyeed haddayna iska gaarin oo banaanbaxyo laga samayn oo aan laga hortegin arrin khatarteeda lasuma moodid?
Aad iyo aad. Marba haddii la yidhaahdo imaarada meesha ku jiro, waa run. Etoobiya, maxaa la yidhahda, wadamada Libiya iyo wadanka sheegaysa Yemen wax badan ay ka sameeyaan. Cali Cabdulla Saalax ninkii la dhihi jiray oo haysan jiray wadanka Yemen, ayaga ayaa shirqoole. Xataa waxaa la sheegaya in fiidiyoyaal asagoo oo meyd ah in waxyaabo qaldan oo lagu sameeyey oo sheegay inta sawirna laga qaaday. Marka nimankan Imaaraadku waa niman dhaqamo xun oo adduunkana waxaa waaye horta awood iyo ciidamo awood ay leeyihin horta ma jiraan. Imaaraadka anu wax badanaan jooga jiray, dhaqankooda iyo ciidamadooda iyo awoodooda dad saas usii tabar badan ma ah. Haddaad tagtid magaalada Dubay, dadka ku nool iyo maxaa la dhahaa Abu Dhabi iyo kulli dad ku nool waa ajaanib. 200 qof hadday ka hor imaado, waxaa waaye 20 qof ama 30 qof aada waxay ka yihiin Carab, inta kale waa ajaanib, Asian, Soomaali, Afrikaan, Nigerian. Marka wadanka dhanba ajaanib ayaa ku nool. Marka nimankaani niman awood ciidan haysta ma, laakiin waxay rabaan maadaama dhaqaale ay haystaan, shidaalna ay leeyihiin, inay isticmaalaan tactic waddamada ee soo koraya sida Soomaaliya oo kale oo shidaalka laga baaraya in shidaalka la joojiyo. Marka waxay ogaadeen in la cirib tiraya Shabaabka. Haddii marka ay arrintaas hadda ay soo wadaan, arrin khatar aad u weyn, dowladda Soomaaliya dhibaato u ah waay. Waxaa kaloo marka Xasan Maxamed dowladdiisa laga rabaa, haddii nimankan waxba la baarayn, waxay rabaan in Shabaab kale ay meesha ku sameeyaan. Shabaab hadda waa lasoo afjara, mogtahay. Marka waxay rabaan in dadka waxgaradkaana meesha ay ka dhurtaan oo qofkay rabaan Imaaraadka lagu xidho, qofka ayaga ay rabaanna soo geliyaan meesha. Marka waxay rabaan in Shabaab cusub ee meesha hadhow ka abaabulaan oo macnaha deegaano cusub ee ciidamada ay ka amar qaataan, dhaqaalaha siyaa la dejiyo, in qofkay rabaan la baxo magaalada Muqdishona qof lagu dilo, in siyaasiyiinta xataa la dilo. Xasan Maxamed naftigiisa la dili karaa mar haba haddii la yidhaahdo lama baarayo. Marka waxaan waa assassination, wax Soomaaliya dan u ahna maaha. Imaaraadkaa sheegaysaa, Qadaraa sheegaysaa, wadamadan Sacuudiga, wadan Soomaaliya danteeda hayo ma jiro fargodo. Marka Ilaahay hanaga qabto kuwaas. Waxaana leeyahay heshiiskaas baarlamaanka iyo wasiiradaba ha diidaan.
Waxaan kuusoo noqon doonaa Gooniyow. Mahadow, seed u aragtaa hawshan ee khatarta ah? Waxaa la leeyahay wadamada Yemen iyo Libiya waxay ka sameeyeen hadda heshiiska waxaa ku jira in kooxaha fakshinada ee canaasirta waxaa lagu tilmaamay in lala dagaalami karo. Arrintaasina Goonina waan weydiiyey, waxa weeyaan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee danahooda ka hor yimaada inay ciidamadu intay u dhici karaan habeen barhkii oo qofkaasi iyo ilaaladiisaba waxna laayaan, waxna qabtaan, siyaasigan ay qabtaan, meeshay doonaanna ku xidhaan, kadibna ay kufsadaan. Afkan ku ballaaranayna intay kufsadaan siyaasiga oo weliba muuqaal ay ka duubaan, in ay dhahaan ma hadli kartid, haddii hadashana muuqaalkaada iyadoo lagu saaran yahay oo balaayo lagugu sameynayo yaan ka sii daynayna. Marka arrinta noocaas oo kale ah dadka Soomaaliyeed soo in loo ifiyo ay wadaadadu ka hadlaan oo culimo adduunku ka hadlo, aqoonyahanku ka hadlo, soo wax saxa ma ah?
Horta arrintaas arrin waxaa weeye masiibo ah ummadda Soomaaliyana. Waxaan dhihi karnaa habaar baa ku habsaday oo meel uu kaga imaaday aan hadda la garanayn. In ay maanta Imaaraad oo afar xaba ah intay lacag noo adeegsadaan oyna kala gadgataan, haddanana ciidan ayagu ay wataan uunsa ahayn ciidankii Soomaaliyeed intay ciidan ka dhigtaan ay calooshiid u shaqaystayaal ay ka dhigtaan. Hortaas waxaan dhihi karnaa waa uqubo uun Soomaalida ku habsatay. Haddaan horey usii dhexgalo, Imaaraadku horta waa dad aad u dhaqan xun, mana ficin Imaaraadku. Weliba waxaa Carabta waxaaba lagu yar eedeeyaa in ay tahay dadka qowmulud ahaan ay xitaa ay ku dhex jirtaba.
Libiya siday wararku sheegayaan waxay ka sameeyeen ciidamadan oo caloosha shaqada Imaaraadku ay samaystaan oo kale oo isla reer Liibiyada, in qofkii fikirka ay iyagu taageersan ee iyagu tilmaamay qof kale iyaga fikirkooda ka hor imaada in intii loo qabto oo ciidamadiisina waxna la toogto, waxna la jebeeyo, qofkii la qaado, sida haddaba hadalkaadi hore aad ku sheegaysay inay qofka wixii doono laga samaynayo, xitaa galmo lagu samaynayo, camera laga duubahayo, banaanka lagu ceebayn, haddana dheh markuu u hadlo hadhow sifo la dhaho waxaan ka hayaa dad hadasho banaankan waan sii daynaya. Yabana saasoo kale ka sameeyeen. Imaaraadku tabar kale male, awood oo ciidana male, laakiin dadka waxay ugu taag sheeganayaan lacag bay leeyihiin. Saas darteed waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed, culimo iyo caamaba, inay arrintaa u istaagaan, culimadu inay arrintaa ka hadasho, dadka kale shacabka Soomaaliyeedna inay arrintan ka gilgishaan oo ay u istaagaan oo mudaharaad ay ka sameeyaan, in maanta intii wiilasheeni laynoo adeegsado wax alla waxay ay damcaan ay ku samaynayaan dadkii Soomaaliyeed oo la gadgadanhayo, calooshood u shaqaystayaal laga dhigto. Arrintaa waxaan dhihaynaa inama qabato, diin ahaana inooma qabato, magac ahaan iyo Soomaali ahaana inooma qabato. Marka waxaan isleenahay Imaaraadku wax faa'iido oo uu noo soo wado Soomaaliya ma jirto. Madaxda dalka oo ugu sarreysana hadday arrintaa ay moog yihiin ama ay og yihiinna, waxaan kula talin lahayn inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay arrintaa ka fiirsadaan intay goori goor tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahadow. Qodobka halka ayaan kaga baxaynaa. Waxaa jira shir maanta ku soo gabagaboobmay magaalada Muqdisho oo ay waddamada safka hore ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya lagu qabtay. Shirka nuxurkiisu iyo qodobadiisu muxuu ah?
Gooniyow, ninka lagu magacaabo Faragodow, horta shirka waxaa qabatay dowladda Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya hadalkeedii iyo qabanqabad ay ahayd inay sanadka hadda cusub ee soo socda inay ciidamada Africa ee nabad ilaalinta ee waddanka jooga in ay waddanka ka baxaan, ciidamada Soomaaliyana ay la wareegeen amniga waddanka, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda ay ku faani karto inay ciidamo tayalo ahoo dhowr iyo labaatan kunana ay haysato, shabaabkiina ay hadda aad moodeen afka dhulka ugelisay ka adkaatay oo ay afka dhulka ay ugu tuurtay. Saas darteed madaxweynuhu wuxuu dowlooyinka deriska ee amka horeba ciidamada ka joogeen taageeraha ballaarana Soomaaliya u fidinayay in ay Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya ayadoo ay isku filan tahay, budgetkiina Africa in ay ola tagaan dowlooyinka deriska oo la dejiyo sidii ciidamadan Afrikaanka ay ooga bixi lahaayeen dalka Soomaaliya, Soomaaliyana ay ciidamadeedu oola wareegahayeen, ay oola wareegi lahaayeen amniga dalka dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Nuxurkii maanta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kii ma garanaysaa, maxaan ku dhaha dalka Kenya Uhuru, aan idhaahde William Ruto, waa laga soo qayb.
William Ruto.
Ismaaciil Lacaawo villa yuba dhex jiifaaba isagu.
Fargoda horta soo dhaweynta ayaa kala wanaagsaneed.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geel waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga hortagay eelaboorka, rooga casna loo fidiyey.
Haye. Haye.
Marka soo dhaweyntii Ismaaciil Cumar Geel loo sameeyey mid lamida looma sameyn labada nin oo kale.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay Xasan Maxamuud wuxuu soo dhaweystay ninka Soomaaliyeed, wuxuuna bahdilay Ruto iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, wuxuuna u diray wasiirka gaashaandhigga Haruusa ninka lagu magacaabo.
Haye.
Labadaas iyo ciidamada ayaa soo dhaweeyey, halkaas ayaana lagu soo gelbiyey, madaxtooyada lagu keenay. Marka Abiy ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geel had ka horna laba habeen ayuu seexday magaalada Muqdisho. Maanta ilaa iyo shalay magaalada asaga u xirneyd. Beri markuu baxa kadib ilaa iyo beri galab inuu baxaa laga yaabaa, inta ka horeysan magaalada asaga u xirnaanaysaa. Marka wuxuu la yaaban yahay qaabka loo buunbuuniyey iyo qaabka loo qaadqaaday, maadaama wadooyinka loo xiray oo dhaqaaq uusan jirin, oo xataa hooyooyinka Soomaaliya hadda cashooyinkooda xataa maqaayada aan laga gadaynin, oo xaaladii guriga uun laysku laalaabanayo, oo banaanka wax qudaar iyo waxba aysan jirin, magaaladana kala xiran tahay. Waxaa kaloo marka nasiib daro ah in hoobiyaal lagu soo garaacay maanta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in amniga qalqal la geliyey. Marka magaalada iyadoo xiran haddana hoobiyaal laysku soo garaacan waa culeys kale oo iyadana waa fashil kale. Marka Ismaaciil Cumar Gel wuxuu la yaaban yahay sidii Joe Biden oo tegay wadamada Yurubta sidii loo soo dhaweyn lahaa camala loo soo dhaweeyey. Marka madaxtooyada iska dhex seexana asaga waxba culeys nama haysto, dhul Soomaaliya inuu joogona aaminsan yahay, halkaasoo hilibkiisa caawa isaga dhuuqaya.
Laakiin labada nina kale waa ka soo tageen.
Labada ninoo kale way soo tageen, haa, sababtoo soo dhaweynta loo sameeyena kumay farxin oo waa la bahdilay.
Haye.
Hadda kahor waxaa la dhihi jiray Xasan Maxamuud lagu bahdilay meesha la yidhaha Tanzania iyo maxaa la yidhaha Kenya. Hadda Xasan Maxamuud bahdilay leeyahay Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha William Ruto.
Haye.
Marka bahdilaadi waa wuu ka aarsaday.
Haye.
Marka waa iska caadi, wax mar walba dhaca waay. Madaxdu waa marmarka qaar waa lasiga xub siibtaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geele sida boqortooyada loo soo dhaweeyey, caawana oo dhex seexanaya halkaasna.
Haye. Laakiin hadda Ismaaciil soo lama dhihi karo minjaxaabin uma ummadda Soomaaliyeed ku hayaa?
Ismaaciil Cumar Geele intiisa badanba horta waa hagardaamada Soomaaliya, dadka safka hore ayuu ka mid yahay.
Wadamada safka hore, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, wax dan ay Soomaaliya u hayaan malaha. Ama Etoobiya la saaxib ama Jabuuti la saaxib ama kan la waa beentood. Kulligood Soomaaliya in la gooyo bisa ka shaqeynayaan. Waana dowladaha dariska kule ah waxay diidan yihiin in Soomaaliya ciidamo yeelato. Haddii ciidamo yeelato, Jabuuti waxba maaha, waa luqluqba. Etoobiya waa ogtahay waqtigii 77 wixii dhacay, way ogtahay inay Soomaaliya soo kabsatay, ciidamadeeda ma ogolo. Kenya Gorgor iyo Danab ayaaba hore uga qaylisaba. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay diidan yihiin in Soomaaliya madax soo qaado, ciidamo aan caalamiina la sameeyo.
Ma isleeda way ka bixi doonaan marka muddada loo qabtay iyo arrintan lagu soo heshiiyey iyo waxan?
Waxaa la horta madaxweynaha Soomaaliya wuu hordhigay in waqtigaas kama dambeys ay tahay 2024-ka inay baxaan. Soomaaliyana ayaga isku filayn maadaama laismuquuniyey oo Shabaabkana ay muquuniyeen ciidamada Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa leeyahay ciidamada Soomaaliya waxay ayagana u baahan yihiin in lasoo kordhiyo, maadaama ATMIS ay dhahday waxaan u baahannahay 24,000 oo ciidamada militariga Soomaaliya ah in macnaha amniga ay la wareegi karaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay ciidamada hadda joogo oo isku darsan waa 24,000, laakiin waxaa loo baahan yahay military keligiis haddii la yihahdo in 14,000 camal ay noqonaya. Marka ciidamo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qoraysaa, qayb ka midan hadda 6,000 oo kamid ah, saddexna Uganda loo diray, 3,000-na waxaa loo diray Eritrea oo hadda ciidamo soo tababartay mar dhow, kuwo kalena wadamo kale loo diri rabaa. Marka 12,000 oo ciidan la rabaa in lasoo tababaro, laguna daro hadda 14,000 oo joogto. Markaas waxay isku noqonayaan 28,000 oo ciidan, soo ma? Markaas ATMIS waxaa la dhihi karaa wadanka isaga baxa. Ayaga shuruuddu ay halka mar ay soo bandhigeen waa midaas keliya, wayna soo dhaweeyeen in wadanka ka baxa. Waxaa kaloo soo dhaweeyey in ciidamadaasi ATMIS ee wadanka ay ka baxaan Larry Andre, ninka la yihahdo oo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Wuxuu sheegay asagana inay Mareykanka uu soo dhaweynayo inay wadamada ATMIS ee ka socdo Africa inay ka baxaan wadanka 2024-ka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Mahad Colaado, haddii aan dib kuugu noqdo oo dib kuugu noqdo barnaamijkeena, waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday shirqool dil. Arrintaas see u dhacday?
Ninka lagu magacaabo Faragodow, horta magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay Shabaabka xoogga ay saarayso oo si niyaabaad moodaa madaxweynuhu ula dagaalamayo.
Waa saas.
Hase ahaatee waxaad moodaa haddana amnigiina magaalada gudaheeda inay weli lagu guuleysan lahayn.
Dee nimanka laftooda way dagaalamayaan.
Ha, oo Shabaabku taatikada ay banaanka ka hayeen in ay gudaha magaalada usoo celiyeen. Wararku waxay sheegahayaan taliyaha NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, yaa madaxtooyada xalay waxaa la yidhi nin baa la socday.
Ko markuu soo galay.
Markuu soo galay jakboontiyo madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo oo dadka lagu baadho oo lagu jaakareeyana, ninka asagaa soo dhaafiyey.
Ko
Wararku intaa waxay kusii darahayaan.
Waa nin la socday miya?
Waa nin asaga la socday, jaakad madowna qaba oo dheer oo meelaha jilbaha u joogta. Jaakaduna jaakadaha gamca dheertaa bay ahayd oo galosyada leh. Saas darteed ninka waxaa la qori buu watay, qoryahan darandooriga u dhaca gaagaaban yuu watay oo kilkisha ugu jiro, gaasidada loo gaabiyey. Madaxweynaha waxaa loo imaaday xaruntii uu fadhiyey, wuxuu weliba xaaskiisa ay la joogto, siday wararku sheegayaan. Ninkii markuu soo istaagay ilaalada hoose khaaska ee madaxweynaha bistooladayda xilliga korkiisa joogta dhar cadda, yaa ninkii markuu soo istaagay yaa waxaa la yidhi Maha Salaad baa yaa madaxweynuhu maday, wuu salaamay ninkiina gadaal buu saa uga soo istaagay. Marka nin baa wuxuu dhahay, ninkan muxuu dhahay, maadigu kula socday? Mahad wuxuu yidhi ilama soconin. War maxaad ahayd marka la dhahayba, ninkii wuxuu yidhi meeshan madaxtooyadan ka shaqeeya. Oo maxaad ahayd? Hadalkii badan waa la qabtay ninka, waa la baadhay, qori baa laga helay asagoo wato gollanka ugu jira. Marka ninkii waa la xidhay, hadda waa xidhan yahay. Welina baaritaan hadda rasmi ah oo dadka shacabka loo soo bandhigay ma jirto, waxay dowladda ogtahay mooyaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan nin madaxweynaha loo soo diray oo in uu dilo la rabay ayuu ahaa. Dadna waxayba leeyihiin ninka waxaa la socday nin Shabaab oo ahaa, Maha Salaad baana kontaroolada soo dhafiyey. Markii su-aalaha la weydiiyana Maha Salaad wuxuu yidhi ninka maba aqaano oo wuu iska beriyeela. Marka shiki madmadow ayaa halkaa ka soo baxay, ninkiina waa xidhan yahay. Maha Salaadna lama garanayo isagii madaxweynaha wax ku dambayn doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Warkaas haddii aan ka daba tagno iyo xil la yidhi waa loo magacaabay Daahir Cali Sow, ma runbaa mise wax baraha bulshada keliya lagu soo qaatay? Bal labadaa nooga jawaab.
Furgodow, horta arrinta maxaa la yidhaha shirqoolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta waa wax dhici karo in madaxweynaha la shirqoolo. Muddo fara badan ayaa madax la shirqoolay oo waqtigii Siyaad Barre oo waddanka qabsanaya ay soo bilaabatay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarka la shirqoolay. Marka waxyaabaha in madaxda la shirqoolo horta way dhici kartaa, laakiin qofka wax shirqoolaya haddii Mahad Salaad uu yahay, Mahad Salaad aragti fog oo siyaasadeed ma laha.
Haddii maanta Xasan Maxamuud la dilana, asagu madaxweynaha Soomaaliya ma noqonayo, oo waxaa kaga dhow ragga kaleeto oo siyaasaddii iyo madaxtinimada u soo tartamay. Marka Mahad Salaad haddii maanta uu qaarijiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, muxuu ka faa'iida horta in la isweydiiye waayo. Midda kale, nin oo asagu kontaroolada soo dhaafiyey ciidamada Soomaaliyeed oo waxaa sheegaya inuu soo gudbiyey, ayagaa sheegayo oo Mahad soo gudbiyey dhihi doonaan. Laakiin arrintaas madmadow fara badana ku jiro. Haddii Xasan Maxamuud la dili rabay, ninka jaakada markuu wato meesha lagu qabtay, isla markii intoo maxaa ahayd markii la intoo boodo intoo boodo qorigiisa la baxo oo wuxuu mara kara mara lahaay.
Muxuu gaadhsiin waaya?
Haddaba nin shabaabaya wuxuu maran karaa macal madaxweynaha, macal islaanta, macal Mahad Salaad, wax dhan isku daro oo asagana markaas ama hala toogto ama hala iska dhaafo. Haddii marka kiiskaasi arrimihiisa la dibigala, xataa hadda in dil toogasha lagu xukumaa laga yaaba. Marka shabaab hadduu yahay, anu waxaan qabaa inuusan waxba dhaafeenba oo intaas control inta soo bilaabo Mahad Salaadka iyo madaxweynaha iyo islaanta madaxweynaha iyo staafkii wax dhanba hal mar qorigiisa ku layn lahaa.
Uu layn lahaa.
Marka arrintaas baaritaan iyo dabagal dheer u baahan tahay. Haddii wax xog oo rasmi ah ka soo baxdana, wararkan dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Midda kale aan rabaa inaan galo Daahir Calasow. Daahir Calasow xilaa la magacaabay magaalada Muqdisho oo muddo fara badan uu dhahay wuuna dhex socday, laakiin ugu dambeyntii waxaa la leeyahay laguma dhawaaqin, laakiin waxaa loo magacaabayaa oo isheeg wararka qaarna waxaa la sheegaya waa lagu magacaabay, laakiin warqaddii aan soo bixin. Waxaa loo magacaabayaa agaasimaha guud maxaa la yidhaha la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, taasoo la sheegayo inuu hoos tegi doono Mahad Salaad. Marka dadku waxay isweydiinayaan Mahad Salaad ninkan agaasimaha guud laga dhigay oo maxaa la dagaalanka argagixisada laga dhigay, oo wuxuu asagu maadaama uu dhasir doon aniga aad aan u aqaanaa. Horta dadka siyaasiyiinta, dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegaan inuu ninkan xog oo heli og yahay. Isla markii isagoo Yurub joogo ama Holland joogo wuxuu sheegaya dadka qaraxyada soo sameeyey iyo qabilaadka u dhasheen. Marka inuu xog horta heli la og yahay, taas horta been ma ah.
Laakiin waxaa la sheegayaa qaraxyada qaarkood magaalada Muqdisho inuu asagu intuu bambada iibiyo oo dhalinyaro isku waxeeyo oo qaar ma garanaysaa ciidamadii hore kuwii ka tegay iyo isagu isku rakibo oo uu dhaho maalin hebel, saacad hebel, meel hebla wax ka qarxiya.
Waxaa la isweydiinaya
Markii ay qarxdo bambadaas inuu dhihi jiray maxaan idin sheegay wataa oo asagu ka dambeeyey. Arrimo noocaasna way jiraan oo dadku sheegayaan.
haddii uu kaas oo ka dambeeyey, hadda wixii uu samayn jira lagu sameynaya, rag kala imaanayo oo waxaas ku sameynaya oo arrintiisa fashilin doono.
Hay.
Marka hadda waxaa la leeyahay Mahad Salaad iyo asagu waa isku beel oo beesha Habargidir ayay wada dhasheen.
Hay. Hay.
Marka ninka agaasimaha guud ee la dagaalanka argagixisada haddii laga dhigay ninka la Daahir Calasow, taliyaha guud ee Nisana laga dhigay Mahad Salaad, taas waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u jajaban yahay oo aad u jecel yahay beesha Habargidir.
Hay.
Marka wuxuu kaloo neceb yahay beelaha magaalada Muqdisho la dego iyo dadka kaleeto oo beelaha Hawiye u dhashay iyo Daaroodka aad uguma jajabno. Marka waxaa umalaysa madaxweyne inuu wax kala faquuqayo. Maalmo dhaweeto waxaa ka cabanaya beelaha Habargidir, beelaha Imursade iyo waxaa ka cabanaya Duduble, ayagoo diiday in saadka military ay ku qabsan lahayn Ceelbur in loo diiday, madaxweynaha dhankiisana oo ka waayeen. Marka waxaa umalaysaa madaxweynaha inuu qalbiga gashtay beesha Habargidir ayada ku difaaci karto wax walbana, xil walbana ayada u dhiib. Marka aad si u fiirayso Wasiir Fiqi, ninka la yirahdo hadda maxaa la yabo, ninka la yirahdo hadda loo dhiibay booska Farxaan Qaroole. Markaa fiirisid Daahir Calasow oo agaasimo laga dhigay oo argagixisada loo magacaabay. Markaa fiirisay gobolka Banaadir xilka ka hayaan hadda ninka bankiga isagana gudoomiyaha ka mid ah gudoomiyaasha bankiga dhexe ka mid ah. Marka aad u baartid, waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud inuu ku taxay beesha Habargidir.
Inuu ayaga ku taxay.
Marka beesha Abgaal asagoo ka dhashaba waxaasoo dhan moo siininba, oo waxaa isleeyahay beeshaan waxoogaa markana u janjeeraa.
Iyo u janjeeraa.
Marka siday ahaataba, waxaa fiicnaan lahayd in horta beelaha Soomaaliyeed wax loo qaybiyo, oo markii xil loo laisku dhiibayo in beelaha Soomaaliyeed loo qaybiyo si dadka loo wada qanciyo.
Waa saas.
Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud beel gaar waxba xigsanin, Daahir Calasow iyo Mahad Salaad inay ku fashiliyaan moogiye horumarkaada kama shaqeynayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenaan soo gaarnay ee Mahadow, maxaad ku dari lahay?
Horta anu Daahir Cali Sow waan rabaa inaan annana wax yar ka taabto.
Waa taageersan baan malay.
Daahir Cali Sow horta nin taageersan mihi, inay xil loo dhiibana aad baan oga naxsanahayba.
Hay.
Horta Daahir Cali Sow waa nin ceebeed, nin isku ceeb iska dhex jooga buu ahaa.
Hay. Hay.
Waxaan ognahay Daahir Cali Sow inuu ahaa nin baraha bulshada nin ku jira inuu ahaa oo caan ka ahaa, in dadka asaga ay murmaan kale inuu ka xidhi jiray ayagu beejidka ay leeyihiin YouTubeyadii uu ka xidhi jiray, kula dagaalami jiray. Wuxuu samayn jiray Daahir Cali Sow waa nin gabdhaha yarka foodleyda la naqsan jiro, hadalka ku celin jiray, oo sidii oola ciyaari, sidii oola doodi jiray laba cunug oo isleeg ama laba gabdhood oo isla dhalatay oo yar yara. Nin wuxuu ahaa qabiilada Soomaaliyeed ee caaya kala faquuqa. Nin wuxuu ahaa madaxda dalka soo martay qof uun caayin, Xasan Sheekh Maxamuudkana Allah ka dhigay mid uun gelin oo uun ceeb ka sheegin ma jirto.
Marka ma xilkaad u diidan tahay adigu?
Oomaba qalmaba.
Hay.
Waxaa weeye nin sir waddan asturi kara, Qaabkiiba male. Ninku sirta horta waddanka lagu sheegaya, horta wuxuu yidhi saaxiibkay Gooni, wuxuu dhahay sirta wuu heli ogaa, helitaan ogaa oo aqoon oo uu bartay ma ahayn. Laakiin Daahir Calasow horta wuxuu haystay dhaqaala yuu haystay oo uu ka sameeyey, maxaan ku dhahaa, Baraha bulshada uu ka sameeyey.
Baraha bulshada.
Saas darteed ciidamada iyo dadka u dhow xarumada uu umalahay inuu macluumaad ka heli macal shabaabka yuu lacagaha ku diri jiray. Informationka iyo xogta dhanba waa loo soo gudbin jiray, WhatsAppyada iyo email ahaanba loogu soo diri jiray. Waxa dhanba isagoo ogo haysta, lacagna uu ku bixiyay, iisoo warrabana uu dhahay unbuu sii dayn jiray, oo gudaha dad baa u jiray, lacag buuna ku bixin jiray. Hadda waxaan is leenahay Daahir Calasow waxaa la dhahaa sirta waddanka qofku inuu kaydiyaa la rabaa, waxba inuusan sheegin. Asagana sir baan soo bartay buu dhahaa. Sir muusoo baraneen, lacag unbuu bixin jiray. Marka waxaan leenahay sirta waddanka qof lagu aamini karo oo fiican ama aqoonteeda leh ama degan yaa fiican in waddanka loo dhiibo. Laakiin Daahir Calasow maanta in la dhaho waddanka sirtiisa loo dhiibi oo lug buu ku lahaani, arrintaa waxaan u malaynhayaa madaxweynuhu in uu ama asaga Daahira kaba cabsadayba oo uu leeyahay ama uu dhibaato kuga ku caayaa oo dad kugu kiciyaa oo nin dhib badan uu iska difaacayo saa iskaga aamusiinayo, ama qabiil ahaanba uu leeyahay waaba nin yar hadal badan.
Laakiin aan kaa dhexgala, boosku waa boos cusub, waa boos u baahan hadda in la bilaabo oo kooxaha Al-Shabaab iyo argagixisada ku saabsan wey.
Booska horta Daahir Calasow in loo dhiibo baa horta in laga wareejiya fiican. Nisa nin Habar Gidira haysta, Daahir Calasowna waa nin Habar Gidir. Beelaha kale ama Hawiye ahaadaan ama Daarood ahaadaan ama Raxanweyne ahaato ama Dir ha ahaato, ummadahan kalaal qof in loo dhiiba ayaa ku wanaagsan. Laakiin laba nin oo ilma adeera oo Habar Gidire oo isku qoysa inay isku wado la mariyo oo labadii xil loo kala dhiibo, waxa sharci ahaan Soomaalidu waxay ku joogtaa 4.5 wax ku qaybsataa. Marka macquul maaho inuu marka laba nin oo walaalo isla dhalta labadii isku wada mariyo. Haddii ama ha u dhiibo qabiil kaloo Hawiye, nin Hawiye ama ha u dhiibo ama nin Daarood ha u dhiibo aw nin asaga Habargidir ka baxsan ha u dhiibo. Laakiin waxaad moodaa sida Cabdi sheegahay, cabsigu Habargidir ka qabiyo difaac bay waxbay kaa celinaysaa inuu uun la urursanayo nimankan.
Hadday macno keenahayaan oo waddanka horumarinayaan, maxaad Habargidir ba haysatay aad ku diidaysaan?
Arrintaas waxaan u arkaa Daahir Calasow anu macna kama sugahay, laakiinse haddii lacala ay run noqoto oo la magacaabo, warqadiisu ay soo baxdo, jagadan hadda la sheegayna Daahir Calasow uu ku fadhiisto, wixii ka soo baxa markaas arka madaxweyne waxaan u malaynaya inuu arrintaas sumcad xumo kala kulmi doono.
Haye, waad mahadsantahay. Gooniyow, farta taagaysay, maxaa ugu dambeeyey?
Horta haddii la yidhaahdo dadka isku beesha ah ee xil isla wada haya, horta dowladda dhanaa wada fashilan.
Haye.
Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo waxaa isku beel ah ninkii la yidhaahdo Taliya Odawaa.
Kow.
Xagga marka la fiiriyo beelaha qaybsiga waa qalad.
Haybta. Haye.
Waxaa isku beel ah taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha.
Haye.
Taasna iyaduna ay noqonaysaa mis bixinayso.
Waa barbar kale. Haye.
Hadda waxaa isku beel noqday agaasimaha guud ee la dagaalanka argixisada iyo taliyaha NISA.
Haye.
Marka waxaa u malaysaaba qolo walba qaybteeda inay gees uga dhegan tahay.
Haye.
Marka waxaa fiicnaan lahayd waxa in laisku shaandheeyo.
Haye.
Haba ahaataba anagu ma diidanin beelaha Habargidir iyo Abgaal iyo maxaa la yidhahdaa Ogaadeen wax ha noqdaan ma diidanin, laakiin waxaa loo baahan yahay in horta qaab Soomaalinimo ay u shaqeeyaan, waxyaabaha qabiilkana in Soomaaliya uu ka baxo. Dadkaas waa dad walaalaheena, anagu qabiilka ma shaqeyno, saxaafad ayaa nahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan wax saxno.
In wax la saxo.
Haa, qaladaadka marka xagga marka 4.5 maadaama ay dowladdu tahay, waxaa fiican laba qofood oo isku beelaba isku line inay ku jirto waa qalad. Marka waxaa dhihi lahaa dowladnimada ha laga shaqeeyo, horumarkana ha laga shaqeeyo, ciribtirka Shabaabna ha laga shaqeeyo, amnigana hala soo celiyo, Imaaraadka iyo wadamada dadka hagardaaminayna ha la iska dhaafo, ciidamada Masar loo diri doono ee Imaaraadka loo qorayana ha la joojiyo maadaama madmadowgii hadda la arkay. Taas ayaan macnaha ayadana kusoo gabagabay lahaa.
Daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Mahad baa farti tag ormahad waayay caawad ku noqotay.
Ninka lagu magacaabo Faragodow, horta dalka Soomaaliya waxaad moodaaba laba nin oo saaxiibaa inay ku habsatay. Waddanku horta waa federal yuu marka hore ahaa, haddanana federaalnimadiisa looma qiimaynina, waxaa loo dhahay si hoose yar qoys qoys haddana wax loogu qaybsan jiray. Ayadoo saa loo qaybsado, awoodihii dadku ay isla sibnaayeen, beelabeelaha nin walba beeshu kasoo jeedo oo ma unsa qaybin. Hadda siduu Gooni sheegay waa runtii. Laba nin oo saaxiiba ah oo ayagu hoosta ka heshiiyey yaa wadankii ku habsaan isdhihi karnaa. Abgaal abgaalkiisunbuu wax u magacaabay, kan Ogaadeenkana ogaadeenkiisunbuu wax u magacaabay. Waa sidaa sheegay, labada taliyaha dalka ugu sarreeya waa Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal. Labada taliya, madaxweynuhu waa taliya sidiisaba, taliyaha wadanka ugu sarreeya wey. Ku-xigeenkiisana waxa weeye waa walaalkii weynaadeerkii. Ra'iisul wasaarihii ee isagana qaranka, taliyihii booliiska ee asagana wadanka ugu sarreeyay, asagana nina ilmadaryihiin buu ka dhiga. Marka waxaad moodaa laba nin oo saaxiiba ah oo ayagu yidhi waxaan isku shushubano unbaa un meesha ka jirtay. Waxaan leenahay Soomaaliya Ilaah ha u naxariisto.
Ha noolaatan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ah ka faalloonhaya. Daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.